Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha ciidanka booliska qaranka, maareeyaha aviationka iyo guddoomiyaha guddiga maamulka sare ee hay-adda aviationka, dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda aviationka iyo hay-adda aviationka si gaar ah. Runtii waxay gaareen guul taariikhi ah. Sida halkan laga sheegay, mar waxaa jirtay ama marxalad waxaan soo marnay hay-adda horumarkan ballaaran sameysay aynan gacanteenna ku jirin oo naloo maamulayay. Maanta waxaan joognaa inaan inagu maamulno horumarkan aan maanta markhaatiga u wadaan ahaana aan gacmaheenna ku gaarno. Waan uga mahad celinaa madaxdii qaranka wasaaradda iyo hay-addaba ku gacan siisay inay soo gaaraan maanta meesha ay joogaan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Freedom oo maanta nasiib u yeelatay inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee la guddoonsiiyo aqoonsigaas ee caalamiga ah oo ay bixinayso dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda aviationka. Intaa kadib, waxaa muhiim ah in aan xajisano guusha aan gaarnay, kana fikirno sidii aan tallaabooyin kaloo hor leh aan usii gaari lahayn. Wasiirka iyo hay-addaba waxaan ku bogaadinayaa ama ku adkaynayaa, dabcan taliya Xijaarna oo idinla joogaa oo qayb idin, yacni gacan idinku sii kara. Ra-iisul wasaarihiina waa uu fadhiyaa, asigana waxaan ka codsanayaa inuu gacan idinku siiyo in si aan horumarka aan gaarna u xajisano aeroboortka aan hadda joogno oo ah aeroboortkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa dalkeenna. Arrimaha aan isleeyahay xoogaa muuqaalkiisana way hagaajinaysaa, amnigiisana way hagaajinaysaa, oo ku saabsan parkingka wax laga bedelo. Dabcan maanta oo kale ama yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa inta halkan lagu invite gareeyay mooye inteeda kale waa adag tahay inay soo gaarto maanta airportka ama soo gasho ama ay hesho meel ay parking ka dhigato. Waxaan xogogaal u nahay in waa cillad haddii aan wax laga qabanna cillad nagu keeni karta ama horumarka aan gaarno wax u dhimi karta haddii aan xal loo helin. Xoogaa waa soo yaro daahay. Waxaa ii muuqanaysay in uu jiro cariiri fara badan oo ku aadan dad fara badan oo soo wacay oo aad u cabanaya oo hay'adaha amniga ka cabanaya. Anigu xogogaal aanu ahaa in munaasabaddan darteed ay dhici karto xoogaa inuu ku yimaado cariiri, laakiin inta badan wuu dhacaa cariirigaasi. Dhowr jeerna wasiir Duraan waa iska aragnay, Axmed Macalin Maariyaha waa iska aragnay, laakiin guudaan filaya ha raalli ahaadaya. Dabcan arrintaasi waa arrin u baahan in xal degdega loo helo. Ujeedka aan u xusay waxay tahay aadaan ugu faraxsannahay inaan gaarno horumarkan oo kale, laakiin haddana inaan xajisanaan u baahannaha. Laa qadar Allah wax yaroo incident ahoo parkingka ama baabuurta aada ugu dhow terminalka ama runwayga ugu dhow, haddii ay si aan ay wax u dhacaan lama filaan wax ku keeni kara waaye. Marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda aviationka iyo hay-adda civil aviationka iyo taliya Xijaarba inay siiyaan mudnaan gaar ah. Intaa kadib, mar labaad waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda Freedom Airlines oo fursaddan hesho. Waxaan rajaynayaa in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay fursado sidaasoo kale ah ay heli doonaan. Waxaa jira dabcan marka aad ku dhoofaysid ama aad ku duulaysid license saan oo kale ah oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, waxaad leedahay privileges oo ayan lahayn diyaaradaha kale oo ku duulaya certificate-ka ama laysimada ay bixiyeen dowlado kale. Diyaarado fara, yacni waxaa jiray diyaarado fara badan oo Soomaaliya leeyihiin, laakiin meelo kale ka diiwaan gashnaa jira. Sababay uga diiwaan gashnaayeenna waxa waaye waxayaan heli karin ama ay ku qasbanaayeen si ay u helaan ruqsad ay ku dhoofaan Inay ka qaataan ama outsourcingkas ka sameeyaan waddamo kale. Saas daraaddeed waxay ku waayi jireen privilegeski ama waxyaabihii ay ka faa'iidi lahaayeen. Maanta waa fursad fiican, waa u hambalyaynaynaa, waana hubaa inay aad ugu faraxsan yihiin shirkadaha Soomaalida ahi inay helaan fursaddan oo kale. Waxaan u rajaynayaa guul. Waa mahadsantiin mar kale.